Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 15-ka bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo sabti ah. Caaw waxaan idiin soo gudbinayaa dadka joogo reer Yurub iyo reer America, dadka qurbaha joogaan, haddii neefkii uu soo bixiye la gowraco waxba uma tarayso. Ogow haddaba, iimaanka yacni maankaaga ku hay waxaan kuu sheegayo. Haddii familigaada beritoole ay gowracaan, udxiyo kuuma aha. Haddii qof uu jiro imaqlaayo, warkayga meel dheer hala gaarsiiyo. Haddii ay jirto qof aad ma garanaysaa udxiyadaada aad Soomaaliya u dhiibtay, beritoole Axadda ah haddii uu gowraco, adiga udxiyo kuuma aha. La soco.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 15-ka bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo sabti ah. Sagaalaadkii ayaa inoo soo dhammaaday, afurkiisa ayaan magaranaysaa dhammaysanay, falilaahi alxamd. Dadna weli sacdan ayay sooman yihiin. Axibatii fillah, caaw waxaan idiin soo gudbinayaa dadka joogo reer Yurub iyo reer America, dadka qurbaha joogaan oo Soomaaliya ayna isku waqti ahayn, qaabka ay udxiyada u samaynayaan ayaan ma garanaysaa idiin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Oo weliba dadka khaasatan lacagahooda dalka usoo dirsanaya ama Soomaaliya usoo dirsanaya, ama eheladooda ha ku soo hagaajiyaano amaba dad muxsiniin ah ha ku soo hagaajiyaano, sida dadka annaga inagu soo hagaajiyey oo kale, qaabkee la rabaa in loogu udxiyeeyo? Axibatii fillah, waxaan ku leeyahay haddii adiga lacagtaad soo dhiibtay ama udxiyada aad soo dhiibtay haddii Soomaaliya lala udxiyeysto, udxiyadaada udxiya ma aha, waa sadaqo caadi ah, qurbaan Ilaahaad ugu dhowaanaysid waaye. Seen ku dhahay, haddii Soomaaliya aad qarashkaaga ku soo dhiibtay, xilliga ay iidaan ay dareeraan xaafadahooda ay aadaan, masaajidda ay ka soo dareeraan xaafadahooda ay aadaan, xilliga ay udxiyeynayaan, haddii neefkaaga uu ahaa udxiya kuuma jirto oo sadaqa unbayba kuu tahay. Axibatii fillah, barnaamij caynkaasaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. La soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambayalkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheerna ku qabo si dad badan ay uga waantoowaan waxa maanta aan soo gudbin rabno insha Allah. Axibatii fillah, waxaan ogsoonnahay, bismillah, Axibatii fillah, waxaan ogsoonnahay dad badan oo walaalaheena ka mid ah Soomaaliyeed in ay udxiyada ay Soomaaliya u soo diraan. Haddii udxiyada aada soo dirtay Dadka Soomaaliya inay iskaga bixiyaan aad u soo dirtay, markaasi dadkii aad u soo dirtay udxiyada way ka go'daa haddii waktigooda ay ku gowracaan amaba salaadooda xilliga la tukaday ay ku gowracaan. Imaa haddii adiga wax aad soo baxsatay oo aad ehelkaaga, awlaadaada, familigaada aad ka udxiyeynaysid, Soomaaliya xilligeeda lalama udxiyeyn karo. Udxiyada goormey ay kacdaa oo ma garanaysaaye ay habboon tahay amaba nebigu uu jideeyey, uu suneeyey in la udxiyeeyo? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu jideeyey maalinta tobanaadka ah salaada iid marka laga baxo, labada rakacdood ee salaada iidda ah marka la tukado, guryaha la aado, markaasi in qof kasta udxiyadiisa uu gowraco, ama markaas qofkii wakiil ka ahay oo qofkan wakiilka ka ahay in ma garanaysaaye uu u gowraco ayaa ay tahay. Haddaba reer Yurub, dadka khaasatan UK joogo oo kale ama Ingiriiska oo kale joogo, salaada isku waqti maan nahay anaga? Waa maya. Duhurkii isku waqti maan nahay? Waa maya. Casar ma lamid ba? Waa maqrib, cisho maya. Isku waqti miyaanu soonnaa? Isku waqti miyaanu furnaa? Waa maya. Geeska Africa, Soomaaliya oo dhan waxay kala horeeyaan daqiiqado bes, daqiiqado ayay kala horeeyaan. Hadba sida qofka qoraxda ugu soo horbaxdo ayay qoraxdu ugu dhalataa. Isku waqti waay Soomaaliya oo dhan, isku mar ayay qoraxda usoo baxdaa, allahuma inay kala horeeyaan moogi daqiiqado. Marar qaar waxaa dhacdo markii anaga naloo addimaayo in Muqdisho salaada laga baxay, wayba dhacdaabo. Daqiiqadahaasi ayaana sababayo, waayo anaga waa ka dambaynaa. Qoraxda kow xaggaasay kusoo hormartaa, kabacdi anaga ayna soo martaa. Daqiiqadahaas yar ayay inaga horeeyaan. Salaada iidna waa isku maalin ayaan tukanaa, soonka isku mar ayaanu soonnaa. Waka dadka hadda idaawanaya dibadaha jiro qaarkood way sooman yihiin, anigana waan afuray, waad u jeedaan, hortiina ayaan biyo ku cabaayey. Ilaah noo wada barakeeye. Halahaas waxaan ula jeedaa, aniga ma soomani, adiga haddii aad sooman tahay, udxiyadaada iyo udxiyadayda maxaa marka Kulmiye isku mid ka dhigay? Haddaba aniga dadkii isoo wakiishay oo waxaan ka udxiyaynayo ilaa iyo waxaan helnay 20 neef oo ari ah iyo hal oo ma garanaysaaye dibi ayaan helnay. Waxaan rabnaa inaan u qaybino 40 qoys oo neefkiiba laba qoys inaan ma garanaysaa iska siino, ay xaafadahooda ay ku milqadaan, ay ku gogoostaan, ay ku qaybsadaan. Neefka lo'dan waxaan ugu talagalay inaan afar qofood aan siino biidni illaahi alkariim. Marka beritoole markaan salaada iidda aan tukado, aniga neefka keli ah aan iska udxiyeynaayo, familigeyga aan ka udxiyeynaayo keli ah ayaan gowracayaa. Dadkii isoo wakiishay qaarkood laba labo, qaarkood saddex saddex. Gabar ayaan xasuustaa keligeeda toddoba neef bixisay. Sidaas ay tahay, maalinka Isniinta ayay ku aadaysaa. Markay ayaga ay tukadaan, markaas kabacdi ayaa la udxiyeyn karaa. Ileen ayaamu tashriiqa wuxuu soconayaa, udxiyada wuxuu soconayaa tobanaadka, 11aadka, 12aadka, 13aadka waaye. Laakiin haddii waktiga aad tukatid qofka iska bixinayo waktigiisa hadduuna tukanin, salaada uusan tukanin, haddii neefkii uu soo bixiye la gowraco, waxba uma tarayso. Ogow haddaba, iimaanka yacni maankaaga ku hay waxaan kuu sheegayo. Haddii familigaada beritoole ay gowracaan, udxiyo kuuma aha. Haddii qof uu jiro imaqlaayo, warkayga meel dheer hala gaarsiiyo. Haddii ay jirto qof aad ma garanaysaa udxiyadaada aad Soomaaliya u dhiibtay, beritoole Axadda ah haddii uu gowraco, adiga udxiyo kuuma aha, la soco. Laakiin Isniinta haa, markaad tukatay kabacdi ayaa udxiyadaada lagu gowracayaa.
Biidni illahi alkariim. Saas ayaad ogaanaysaan, axibatii fillaah. Warkayga meel dheerna ha la gaarsiiyo. Hadda waxaan idiin soo gudbinayaa marka gabar ayaan idiin sheegay muraad lahayd, Amatullaahi la dhahaayo, ayaa 25 waayeelo ah, qaarkood weelaawayaal ah, wax u soo bixisay. 25kii waxay u goysay, waxay soo bixisay garbasaar iyo diriciisa iyo kobihiisa. Allahu akbar. Inkastoo ii sheeg adiga ka sii wanaagsanaan lahayd in jalbaabkii cabaayadda qof ugu daro aan helno, way fiicnaan lahayd insha Allah, way noo liisgaraysan yihiin. Laakiin midka aan aadka aan ugu xumaaday waxaa waaye markii la qayqaybiyey, dadkii ay baxeen, duco ayay soo firdhiyeen, duco kaamirada ayay soo aadinayaan, waxay leeyihin day gacmaha ayay saas ay leeyihiin, saan waa Ilaahay, saan garanaysaa, Ilaahay saan, yacni way soo fardhinayaan, Ilaahay muraadkiina ha sahlo, Ilaahay saan ha u yeelo, Ilaahay inta saan, yacni ma garanaysaa muraadkada, yacni gacmaha ayay daadinayaan. Waan la yaa waa qofkii ugu horreeyey oo ducaynayo gacmaha firdhinayo aan arko ayay noqotay. Marka midka aan aadka ugu xumahay waxaa waaye maamo ayaa markii la dhameeyey timid ayadoo oo magaranaysa ay ammaanayso, Macalin Riimi, ii sheeg, ahlu janna ayaa tahay, qabababac ay leedahay. Aniga maxaa la ii qadiyey dhahday. Marka aniga maxaa la ii qadiyey? Anigana ma ogeyn, meesha kuma ogeyn, dadkii aan soo qoray kuma jirin. Waxaan ku qanciyey marka wixii way dhammaadeen, dhaqaaji ma aan dhihin. Waxaan ku qanciyey insha Allah biidni illahi alkariim, adigana Isniinta ayaan ma garanaysaa insha Allah gartaada la gelayaa ayaan dhahay. Axibatii fillah, haddii uu jiro hal qofood maamadaasi u labisayo oo weliba dadkan 25 ahaayeen, way isku badnaayeen, ayada cabaayadeeda iyo jalbaabkeeda iyo diraceeda iyo garbasaarteeda iyo kabaheeda iyo weliba googoradeeda waa lacag $50 un magaranaysaye ay gaaraysa waaye. Hal qofood haddii uu jiro uu ka faa'iidaysanayo, khitaamuhu miska waaye. Islaantaasi waa yeesha ah oo magaranaysaye wilaawada ah, weliba wilaawo waaye, tan wilaabo waaye. Islaantaas cid wax u gadaysa ma laha. Gabadhaas ha laga faa'iidaysto, islaantaas ha laga faa'iidaysto. 50kaas dollar qof u soo diro ha la helo insha Allah biidni illahi alkariim. Si gooni ah ayaan ayadana video uga soo duubaya, ayada oo ducaynayso, ii sheeg adiga ducada soo firdhinayso biidni illahi alkariim. Taas tartan aan idin dhex dhigay waaye, ha laga faa'iidaysto. Laakiin haddeertaan bal waxaad ila daawataan videogii oo ma garanaysaa dhammaystiran, dadkii maanta aan duubay ayaad ila daawanaysaan. Asalaamu calaykum. Nuna ibdow. Lama gaan shal qobada, lama gaan shal qobada. Ay saasu sura ay wahali ma hayto. Okay, siduu sil fado siduu. Ana kii qobada tartiib. Insha Allah madun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yartoo Amatullaahi la erow yaa oo hal shaksi eh yaa walaa u habasiday wayba fadahayta muraada leta ini lundo aayo faataxa lan mara yela fade.
Muraad iyo latas degdeg eri Ilaahay sii. Haa, madii isin dharka ku tukutan ando'aaya do'aadahan gema. Aamiin, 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 aamiin ya Allah, aamiin, insha Allah, aamiin. Waa mahadsantihin. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, aamiin, aamiin ya Allah, aamiin, aamiin ya Allah. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, aamiin ya Allah, aamiin, aamiin, maasha Allah, aamiin, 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 insha Allah, insha Allah. Maasha Allah, adiina kuley horta dharkii dhammaadeena. Waykin weerey.
Darasa hayni. Sa ani iiqadi.
He an may ko og mama inta degantata ma oshi, ma oshi badadan mama, insha Allah ma oshi siliki gadi ana xaafada ma hagalnay ogdaada bilaanglay bilaan handiray. Sifayle. Eed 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 eed.